Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed halkaasaan salaan idin soo marsiinayaa. Salaan bacdigeed, kooxda khawaariijta ahaydoo beryahan ba-aan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahaday iyo nawaaxiga Califoolleer ee ciidciidka howlgalladu ay ka socdeen oo madaxda ciidamada qaranka ay joogeen oo taliyaha lugta ugu horeeyo iyo mataqaanaa taliyaha qaybta 27aad iyo taliyaasha kaleetooda oo ururada iyo mataqaanaa hurinada iyo ciidamada deegaanku ay halkaas ayaanta ka howlgelayeen halkaas ku sugan aanu ka odayaasha dhaqanka oo guubaabada iyo u joogna iyo abaabulka ciidamada. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno kooxdaas khawaariijta ah oo ku dhuumaaleysanaysay ciidciidka Jembilow in maanta ay mataqaanaa arrinteedu ay gebagebo marayso oo dagaaladu ayaanta waa socdeen, laakiin maanta elektirkii iyo goobihii laga qabtay iyo baaritaanadii iyo waxaa soo socda. Maanta ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagi doonaa saacadaha soo dhow bishaaro iyo in mataqaanaa laga guuleysto cadowgii oo laga bixiyey oo meeshii aan nadiifin ku hayno oo ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanku ay hadda howlgalla ka wadaanaan cadayhaynaa.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay saraakiisha ama odayaasha dhaqanka ee horkacaya ciidanka deegaanka ee abaabulka iyo kicinta iyo in ay cadowga iska dulqaadaan. Arrintaasi muddooyinkan dambe qayb weyn ayaad ka ahayd. Maxaa inoogu sheegi kartaa khasaaraha xooggan ee kooxda khawaarijta halkaas lagu gaarsiiyey ciidciidka deegaanada kale?
Kooxda khawaariijta meydkooda iyo waxa ay mataqaanaa xawalwadeereedyada iyo waxay ku duugeen waa soo bandhigaynaa. Maantana howlgalka ugu dambeeyey oo ciribtirka hayaa socdo. Ciidciidka iyo mataqaanaa meelaha kaleetood ay ku jireen oo sida Damasha Shabeelow iyo aagagaas meelo yaryar ay uga jireenna waa kasoo nadiifinay. Haddana maanta ciribtirka baaritaano ayaa socda oo lagu wadaa goobihii sida ugu badan waa laga nadiifiyey. Haraadigu meelo yaryar wixii ay ku jiraanna saacadaha soo socdana insha allahu ummadda Soomaaliyeed waray ku farxi doonto ayaanu soo gudbi doonaa. Annanka odayaasha dhaqankaan nahay meeshaan dhex joognaa, ciidamada howlgelaya, annankuna biyaha iyo caanaha iyo buubaabadan ka daba sidnaa iyo duco mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna kooxdaas khawaariijta ah oo dal iyo diin iyo mataqaanaa ummadba ay mataqaanaa ay ku ganacsiguna ka soco waayey, diintana laga bara waayey, lagana cibaadaysan waayey, inay iska dul qaadaanna waa uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna. Mataqaanaa horumar jiri maayo haddii aan kooxdaas khawaariijta laga guulay.
Waa tahay, mar haddii deegaanka aad tihiin, marka sidee ugu diyaargaroodeen in aad macnaha aad kaalin buuxda ku yeelataan dagaalka ka dhanka ama loogu sifeynayo kooxda khawaarijta ee halkaasi gabaad ka dhiganaya? Sidee kaalin ceenkee ayay ku lahaayeen bulshada deegaanka?
Wallahi ananka halkan muddo sanad iyo xoogaa markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku baaqay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in layska dhiciyo khawaariijta oo mataqaanaa uu shirka jaraa'id ugu horreeyey, annagu waxaan ka mid nahay dadkii oo mataqaanaa magaalada Muqdisho kasoo baxay. Waxaan kasoo bilownay Raagaceelle iyo inta mataqaanaa Wara Dhexley meel la yidhaah ilaa iyo Budbud. Anagu dadkii halgankaas mataqaanaa usoo dhabar adeegay oo macawisleyda iyo mataqaanaa ciidamada deegaanka abaabulayaan nahay. Halkaana waxaan u joogay oo dadkii dagaalka halkan ka galaan kamid ahay. Marka annanku sideedaba ciidanka duco iyo waxaan la daba joognaa isaan dhaqanka nahay iyo biyaha iyo caanaha iyo mataqaanaa taakulaynta mataqaanaa dawladdu kaalinkeeda iyada ku shaqale oo ciidamada militariga iyadaa taakulaysa, laakiin ananku ciidamada deegaanka dadka taakuleyhayay oo is-abaabulay oo welina u taagan inuu cadowga iska dulqaado, haddana mataqaanaa furimaha hore jooga ayaan nahay. Waana intii Soomaaliya oo dhan uu mataqaanaa dadka dowlada goboleedyadana la dirisana waa gacan sii haynaa, waxay ugu egsan yihiin. Anunkuna insha allahu waska soo afjaraynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka degan haddaan nahay waxaan aad ugu diyaarsannahay inaan khawaariijta iska dhicino.
Waa tahay, kooxda khawaarijta ee deegaanka Ciidciidka iyo deegaanada kale ku dhuumaaleysanaya xaggee ka soo gudbeen, xaggeese ka yimaadeen?
Wallaahi horta sida la wada ogyahaba nimankaas webigan dardarsiina waa la yaqiin. Dagaalkii mataqaanaa Obaala ka dhacay waa la ogyahay, ilaa kasoo bilowday Raagaceelle ilaa Manwudigan jinkiisa ilaa Jalalaqsi iyo Mahaday inta ka dhexaysa iyo tuulooyinka ku xeera aan kula galna waa la ogyahay. Marka wax yaroo hadda webigan hadda markii uu biyaha celiyey oo mataqaanaa biyaha soo wax yaroo soo dardaray oo halkaan habeen madow soo galay ahaayeen. Adiga mataqaanaa maalintay soo galeen iyo maalinta aada joogtay inta ka dhexaysana dagaalaan ku wadnay. Godaday ku qoteen, meelooyinay isku wareejiyeen, wax walbay sameeyeen, laakiin dad ay babac dhigi karaan maahayn. Dadka deegaanku waxay yaqaaniin luuq kasto iyo geed kasto iyo goob kastay ku jiraan ay yaqaaniin. Marka goob kastay tagaan ciidamadana waa ku horkacaynay, waana ka garab dirinaynay. Insha Allahuna ummadda Soomaaliyeed wax ay ku farxaan ay naga maqli doonaan insha Allah.
Waa tahay, dad nolosha aad ku qabateen ma jira oo ka tirsan kooxdaasi khawaarijta?
Wallaahi mar kastaba dad oo hagardaamo wado oo amba taleefano amba mataqaanaa kulli, waana hay-adaha amniga gacanta ku haaya. Dad laga qabta waa jiryaa, dad badan oo la shaqayhayo la qabtana waa jiraan. Hay-adaha amnigaas arrintaas mataqaanaa gacanta ku haaya.
Ugu dambeyntii marka maxaa inoo xaqiijin kartaa oo deegaanka saaka ka jiro?
Deegaanka saaka waxaa ka jira horta deegaanku sidiisa 99% waa nabad. Meehi yareeday ku jireen howlgalka ugu dambeeyo nadiifintaa ka socda saakay. Howlgallo baaxad laha ayaanta socday, laakiin maanta ciribtiraa lagu jiraa iyo godadkii in la baaro. Qaybna waa la baaray, qaybna way dhiman tahay oo baaritaanadaasaa socdo. Marka maanta godadkaa la baaro waayaa, meelihii sida ugu badan waa laga bixiyey. Marka waxaa la baaro waayaa godadka miilooyinka iyo dhagarahay meelaha dhigeen, waxaasaa la baaraa. Ciidamada amniga iyo ciidamada deegaankuna halkaasay ku wada jiraan insha Allahu. Anankuna dadka daba joogaan nahay, mataqaanaa biyaha caanaha ka daba sida, waana garab joogi doonaa ilaa laga soo afjaraayo howlgalkaas.